Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Maguda News. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo soo bandhigay hanaan doorasho oo u dhexeeya doorasho toos ah iyo mid dadban. Mahad Salaad oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, muxuu halkaasi u tegay? Ujeedka safarkiisa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, ciidan ka taabacsan Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ka wada duleedka magaalada Baydhabo xilli ay ku biireen ciidamo cusub. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale. U diyaargarooba faahfaahintooda, balse marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaaga, mucaaradka ayaa soo bandhigay hanaan doorasho oo u dhexeeya doorasho toos ah iyo mid dadban. Nidaamkan ayaa qaab ahaan doorasho toos ah, balse waxa uu ku salaysan yahay nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5, iyadoo meesha laga saarayo nidaamka xisbiyada badan. Tirada codbixiyaasha ayaa si weyn uga badan kuwii doorashooyinkii hore, waxaana la filayaa inay codeeyaan dad lagu qiyaasayo 1 milyan. Sidoo kale waxaa meesha laga saarayaa hal guddi doorasho oo dhexe, iyadoo dib loo soo celinayo guddiyadii heer dowlad goboleed SEIT. Dhanka kale, waxaa la kordhinayaa goobaha doorashada, waxaana la qorsheynayaa in ay noqdaan 7 ilaa 8 deegaan doorasho. Mucaaradka ayaa maanta beesha caalamka u sharaxay qaabkan doorashada ah. Ilo wareedyo aan ka helnay kulankii maanta dhex maray mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa noo xaqiijiyey in beesha caalamku ay si weyn usoo dhaweysay hanaanka doorasho ee ay mucaaradku soo bandhigeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in doorashadan lagu qaban karo muddo kooban oo aan ka badnayn 90 maalmood. Beesha caalamka ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciso qaabkan doorasho, iyadoo la sheegayo in ay horey usii diyaarsatay tallaabooyin ay qaadi karto haddii madaxtooyadu diido soo jeedinta doorashadan ay soo bandhigeen xubnaha mucaaradka ah. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, isaga oo hogaaminaya wafdi ballaaran. Wafdiga uu hogaaminayo Mahad Salaad ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka guddiga iyo saraakiil amni. Safarka agaasimaha NISA ayaa la sheegay in uu hordhac u yahay booqasho uu maalmaha soo socda ku tegi doono magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Sida ay ogaatay warbaahinta, ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ah diyaarinta kulamo iyo wadatashiyo lala yeelanayo madaxda sare ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi. Markana haddii aynu eegno duleedka magaalada Baydhabo, wararka naga soo gaaraya ayaa tilmaamaya in ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen ee halkaasi ku sugnaa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan, sidoo kalena ay kusoo biireen ciidamo cusub oo haatan diyaar u ah inay qayb ka noqdaan howlgalka ay markaasi qorsheenayaan ciidamadaasi. Axmed Toronto oo aan ka wareysanay xaaladda Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa inoogu warramay sida tan.
Sida aad og tahay, waxaa xiisad culus ayaa waxay ka taagan tahay duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa ay isu diyaarinayaan saacadaha soo socda inay duulaan xooggan ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Afhayeenka ciidamada Laftagareen oo hadlay, waxaan leeyahay afhayeenka Koonfur Galbeed oo hadlay, waxa uu sheegay in saacadaha soo socda war lala yaabo ay maqli doonaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba, taasi oo ka dhigan in ay duulaan iyo qorshayaal waaweyn ay maaragtay hadda meel gabagaba ah u marayaan. Waxaana saacadaha soo socda la filayaa inuu dagaal foolka foola uu ka dhaco magaalada Baydhabo, iyadoo dadka shacabkaana ay cabsi badan ay maaragtay soo food saartay, maadaama fariintaa adag uu soo diray afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in ciidamo badan oo aad tiro badan ay gaareen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ka tegay meelo kala duwan, khaasatan ka baxay gobolka Gedo oo maaragtay iyagana halkaasi lagu soo dhoweeyey oo ay mas-uuliyiintu halkaa kusoo dhoweeyeen. Marka xaalad cakiran iyo cabsi iyo kalahaad ayaa maanta ka taagan magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen baana culayska ugu badanay uu ka imaanaya ciidamada dowladda, iyaguna waxa ay ku jiraan diyaar garow iyo sidii ay u maaragtay u sugi lahaayeen amniga magaalada oo gacantooda aysan uga bixi lahayn.
Maxaa ka jira in ciidanka Laftagareen ay soo gaareen ciidamo kale oo gurmud ah?
Ciidamo cusub ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku biirayey ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isugu jira ciidamo ka yimid degmada Luuq ee gobolka Gedo, oo ciidamadii awal hore ah joogay ahaa degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, soona maray Jubbaland, kadibna halkaas ka galay maaragtay Baydhabo iyo gobolka Baay oo muddo dhex badan dhexda kusii jiray. Ciidamadaasi waxay wataan malab iyo saanad militari oo culus, waxayna ku biirayaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saraakiil kala duwan baana halkaasi kusoo dhaweysay. Haddana waxay ka qayb galeen aagaga dagaalka ee la doonayo in ay lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waan gartay. Ciidamada Laftagareen muddooyinkii dambe waxaa soo gaaray ciidamo iyo saraakiil aad u fara badan oo isaga kala tegay qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ilaa hadda maxaa dib u dhigaya howlgalka weyn ee ay rabaan inay ku qabsadaan magaalada Baydhabo isleedahay?
Runtii maanta Laftagareen iyo kooxda ku aragtida ciidan dhammaystiran oo ay ku qaban karaan Koonfur Galbeed waa ay haystaan, laakiin waxaan isleeyahay waxa weeyaan iyagu qorshahooda iyo dee taatikadooda military iyo midooda dagaal iyagaa og. Marka tallaabooyinkii ay qaadayeen ee ay ku qaban lahaayeen magaaladaas ayuun baan weli la gaarin waqtigii ay qabsadeen, laakiin maanta cudud iyo ciidan uma yara. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda dee in magaalada uu ka dhaco, sida dadka u dhuundaloola xaaladaha la socda ay sheegayaan, dagaal culus oo ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Baydhabo. Inkasta oo aan la dhihi karin mar kastaba dagaalku waa guul iyo guuldarree, inay guusha iyaga raacaysa aan la ogeyn.
Waa tahay Toronto. Aadan Madoobe Xamar ayuu ku maqan yahay. Waxyaabaha uu dalbaday waxaa qayb ka asaan xogta ku helno in ciidamo dheeraad ah loo geeyey magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ma difaacan karaa magaalada Baydhabo markaad fiiriso ciidamada haatan ku sugan oo weliba dowladda federaalka ka amar qaata?
Aadan Madoobe waxa weeyaan ma difaacan karo magaalada Baydhabo, kamana difaaci karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sababtoo ah 80% dadka deegaanka iyo dadka shacabka iyo siyaasiyiinta, ganacsatada, ciidanka maanta ku aragti maaha ninka la yidhaahdo Aadan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sababtoo ah Aadan wuxuu ku koray meesha si xoog ah oo aan xabad uusan ka dhicin. Marka maadaama uu rabitaan loo haynin oo wax rabitaan aysan jirin, taas waxay keenaysaa inuusan taageero badan ka haysan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas darteedna waxa uu maanta la cararayo ee baxsadka leeyahay wuxuu ogyahay tamartiisa iyo awood darrada haysata.
Laakiin Laftagareen isagoo magaalada ku sugan ayuu difaacan waayey oo magaalada oo dhan gacanta ku haysta, isaga maamulaya iyo maalin cad ka baxay. Suurtagal ma taha hadda isagoo magaalada banaanka ka jooga inuu qabsado?
Laftagareen sababtii uga baxay maalinkii waxay ahayd dagaalku lagu qaadayey, waxa u arkayey in aad bulshadiisa ay uga soo horjeeday, taas ayaana keentay inuu baneeyo oo maaragtay uu ka baxo magaalada Baydhabo, sababta oo ah adigoon haysanin maanta meel aad si toosa bulsho kaa dambaysa oo maaragtay dhabarkaaga taagan oo dhaawacaaga iyo meydkaaga iyo kaaga dhintay qaadaysa ama duugaysa haddii aysan jirin, magaalo waxa ugu dagaalanto waa iska yar tahay. Laakiin maanta waxa weeye shacabkii shalayta kasoo horjeeday Laftagareen maanta isagay taageersan yihiin markay arkeen waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo ragga kale ee la safka ah waxa ay sameeyeen iyo siday wax u maamuleen. Markay arkeen 80% dadku maanta waxay taageersan yihiin Laftagareen, waana ta keentay inuu Laftagareen soo laabto, ciidamadiisi dib u aweeyo, waxa weeye dagaalna ugu qaadayo magaalada. Taas weeye. Laakiin maanta Aadan wax uu gacan ku haayo ma laha, dadna gacan kuma haayo, ciidanna gacan kuma haayo. Waxa magaalada u haaya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadii magaalada qabsaday waayo. Kuwaasina waa dad waa tiro yaroo kooban. Haddaysan dadka deegaanka aysan la soconinna iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka haddaysan iyagu aysan hor kacayna, waxba ma qaban karaan.